أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الرابع في تعظيم العلم وأهله. Mayku qaadan cashirkan geeka fasalka afaraad. الفصل الرابع في تعظيم العلم وأهله iyo ambaabi fasalka afaraad ma infasalaya في تعظيم العلم, cilmiga in la wiinay, وأهله وتعظيم أهل العلم, ahlu cilmiga in la wiinaya ambaab i waayo anfasal i. Baabkan kan amarkan may ka arki doona guud ahaan kitaabkeeni unaata akhrisahayn waa kitaab zuhdi ah, waa kitaab oo may la raayay qatan mowduucan si fayladan ku faa'iideeya. ومع ذلك yani may ka jara meelo qaar in la baraarujiyo in baahan bani aadam wal bani aadam suubi kaamil ma hadayaan. Marka wali meelo noocaaseen kor surmi doon haddii Ilaahay era. اعلم ogow أن طالب العلم, lanka daalib cilmiga, laa yanaalu cilma, cilmiga madeerow, walaa yantaficu bihi, maanaka intifaaco ho deerun. Walaa yantaficu may deelingat ho cilmigii bardoon Ilaahay maka anfaco suunleen nagade ilaa bitacdiimi alcilmi, in cilmigii wiinaya, wa ahlihi, ahli cilmiga in wiinaya, wa tacdiimi alustaadi, ustaadki inuus wiinaya, wa tawqiirihi, USA sharaf soo dariiqadaas marna ma guulaysaa leera. اعلم ogow أن طالب العلم, lanka daalib cilmiga, laa yanaalu cilma, cilmiga madeerow, walaa yantaficu bihi, maanka intifaaco, ilaa bitacdiimi alcilmi, cilmiga in wiinay, wa ahlihi helshiima, wa tacdiimi alustaadi, ustaadka in wiinay, wa tawqiirihi, us sharafa maayo. Tawqiirka iyo tacdiimka iyo taqdiirka isku halka leeyahay, التوقير والتعظيم والتقدير والإكرام والشرف كلها meelinaysaadeen. Faqad qiila may leeray maa wasala man wasala, maa wasala madeerna, man wasala lanki deeri, ilaa bilxurmati, xurmad iyo ka deeriya leere. Maa wasala madeerna man wasala lanki deeri darajaatulcilmigu adahe. Maa wasala alwaasilu matluuban, matluub shay madeerna, ilaa bilxurmati, biixtiraami alustaadi waalcilm. Marka mayeelan may asalan ah horta in la weynay cilmiga, maadaama cilmiga Ilaahay ay in Ilaahay la weynay kubad rusuli, ambiyada Ilaahay karaamaysanayti, ahlu cilmiga, malaa'igtii, si Ilaahay ba ariya shahid Allah annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu ulcilm in la weynay, wasaa'ilu tacliimka la weynay, ardayga jidka kii islahaytan la weynay, wahakada yani intaasoo dhan may la raayay waajib saaro ma dhammaadaas. Hita lanka haddii darajaatul cilmi meelinka dambaysa deer dadka hata naashiga hata ha koro hayan oo cilmiga ha baradhayan in ixtiraamo lagu fade. Kitaab leerajar yani oo ku hadlayo aadaabu saamic, yani aadaabta lanka raawiga iyo saamiciga ee ku hadlaay, yani yahta kora ku hadalnay oo Badrudiin ibn Jamaaca lahay kubacd ibn Cali Alxalabi kitaabkaas juhdi badan geliyey. Wamaa saqada man saqada, lanki dhiin ma dhiin ilaa bitarki alxurma, xurmuusku tabiya ka dhii ay ma dawaan horta lankaba shaltabaasan lanka walka barafada ba shaltabaasan ogda oo derji badan hayn derjada iyo waxyaabaha maxsuuska ee maadiga markaas may wiinaha derjida wiin derjidana lanko mu wedi karo derjida ma leeyahay dedib dedib la heelheeleeyo. Markuu in lambalan yaa is wedi korto mar lanko shileys dhinagu muku dareeri korto. Waxyaaba ma jira afacaalo bani aadamka suubiyo hallan aan suubi korna jar jeel lanko gal ijid lanko bihi ma jeedeenga leere. Haddii masan aan ka jeela laakiin maab hayin jeelada hayn marka inaan lay kasii jeelada ma socdaas ma jidkana saasoo ogdaa meel araay in meel araay haddii adaleybka dareeras bacdigab lan maraan geegada jirto lanka dareera online jidkaasuna ma bahaa leere. Marka wamaa saqada man saqada, lanki dhiina ma dhiin ilaa bitarki alxurma. Waqiila may leeray alxurmatu khayru min adaaca, xurmada ku khayr badan daacada iyo ku khayr badan talere.
Alaa taraa ma argaasu ana alinsaana insaanka laa yakfuru ma kufriyo bilmacsiyati, macsida maka kufriyo, wa inamaa yakfuru may ka kufriyay biistikfaafihaa, fududaysashadee, iyo wa bitarki alxurmati. Khayru mithaal, lanka haddii dad badan muslimiin dil hita, yani dunuubta wal dilka ku yimala ama taasi yani macsiya suubi, haddii dariiqi shahwa ata magaalo, laakiin soo walban hadlayn sariirta isku jiif in dad muslimiinta kumida dhiijo in xalaal haddii is rumay hoo la warsoon dadkaas dhammaaye er jiifkaasa ka gaalowe. Markaas may kaa lamida haddii ahla aayadka jees jees mis hal shay oo Ilaahay oreys derji kale USA yasa miila ka gaalowe. Markii raa naareedka eraan yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakithuun er rabbagana baaba iyo naartunka dhiboonay inakum maakithuun kunsin ku bacdi jawaabta siiya culamada qaar eraan jawaab laakiin daahi ba cadaab egda may naaranka nagaan laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Markaas kiraahatu lqalb yani lanki shay oo sunnada nabiga kumid ama Ilaahay waxyaabihii jiday kumid mujarad ka hadlay gaalow, laakiin lanki onatay intaas dembe gala oo laakiin can dariiqi shahwa isku eta yani magaalow. Markaas alaa taraa markaas ana alinsaana laa yakfuru bilmacsiyati, macsiyada maka kufra, wainamaa yakfuru may ka gaaloway biistikfaafiha fudaysida iwa bitarkil xurmati ka gaaloway lakeer kow باستخفافها وبترك الحرمة، أي بترك تعظيم ما يجب تعظيمه من أوامر الله تعالى ونواهيه والمعلم والأستاذ وغيرهما. فمن استقبح نكاح بنت العم والعمة أو الخالة فقد كفر. Wer lanki xumaysada markaasoo er Ilaahay yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna wama malakat yamiinak mima afaa Allahu calayk wa banaati camik wa banaati camaatik wa banaati khaalik wa banaati khaalaatika. Markaaso lanki era meel eraay gibro ilma adeerte iyo mase habreerte ahyarte lanki istiqbaax wal xunka sheega gaalow er Ilaahay baa eray bitarki alxurma. Wa min tacdiimi alcilmi may ku mid ah cilmiga in la weyneeyo tacdiim almucallim, in mucallimka la weyneeyo ya ku mid ah er. Qaala Caliyun radiallahu canhu, Cali bn Daalib ma eray la eray anaa cabdun man callamanii xarfan waaxidan er ana may addoon ahaa in nuglaaday laka jeediya kelimada cabdiga luqada carabiga macno badan markaas mamluuk ma ah marmara may nagadaase atadliil nuglaashi nagadaas. Walidaalika carabta ma erasan jidka laamiga la maray ma ere shaaricun mucabbad, dariiq mucabbad, jid la hagaaji la nuglaay waay jidadka oonatay leeshiga baabuurta saan ka socdaan haan oonatay god i fuurka anasa in geeg inta ku reeb inta ku hadda garaajkii ka hortis maraab seet madoo geerad wadaadka wala arre ka shibeynaysa hayt un reeda seeta bahadeernay un yani shaariciga oo la hagaajiyey laama la maray la kabas la hagaajiyey ma arasa carabta shaaricun mucabbad. Mucabbad maana jamed waa mudallal, waa jid la layliyey la qurxiyey waa. Marka ana cabdun ay ana mudallalun oo kale waay mudallilun ko inis ko nuglaada waay man callamanii xarfan waaxidan er in shaa baaca wa in shaa actaqa weer hoo fado i gade hoo fado i xuree wa in shaa istaraqa hoo fado i doonsade iyo ereler. Markan walaa aan burala jifadahansee ku mid ah warkan oo kale hatin Cali Daalib eri su'aal badan ku teega kutubta oo una mahaysana kitaabo oo sifaylan takhriiji oo mawduucaas kitaabkan kama baahanya takhriij fara badan xoog badan la saaro baahanya. Marka masaladaas way habaarni in warkun Cali Daalib lii nafsadee ilaa hata walnin xaqiijaw mahelna. Markan arga doogna kitaabkan intuuna ka jarna may meeli onatay buraarujin ambaahan in la sheega ambaahan yani ku hadla doon haddii Ilaahay ara. Marka warkan mahayn un oo ah Cali bn Daaliba may baray warkaasi kitaabada hore usugu taali Laakiin may la ogsan yahay Cali bin Abi Daalib culamada may kumid ahay, culamada saxaabada kumid ahay ee la mawduucan walbadan ku ognahay. Waaye ma ernay ana cabdun yaan ahay man callamanii xarfan waaxidan kan xarf ibar in shaa fado baaca igade wa in shaa fado actaqa xureye wa in shaa fado istaraqa odoonsada wereler. Waqad anshadtu fi dhalika arrintaasa nashiid lagu ereere yani shicir waaye. Ra'aytu axaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabahu xifdan calaa kulli muslimi. Laqad xuqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litacliimi xarfi waaxidin 1000 dirhami. Shaacir shucarada xikmada iyo markaas dhablay haddii aanatay masdarka iyo rumaysan yuusan ku hadlaawn. Ra'aytu may ogaaday hiya raasiya ra'aytu calimtu ana may ogaaday axaqa alxaqi xaqaan ka xaqnima badan xaqal mucallimi mucallinka xajii waaye wa awjabahu xifdan kaanka waajib badan waaye in la ilaalay calaa kulli muslimi muslimkaas korshii. Laqad xuqa may sugnaatay ayuhdaa ilayhi karaamatan in karaamo lan hadiyey litacdiimi xarfin waaxidin halki xarafba 1000 dirhami halki xarafba 1000 dirham lanka dhow yo mudunyeer. Laqad xuqa wal sugi ayuhdaa ilayhi in lan hadiyey karaamatan litacdiimi xarfin waaxidin hal xaraf barowshi 1000 dirhami. Ay hooyta xarafkii 1000 dirham laga dhiibi mayran culimadu mandhiga maasul er. Ma erana matalan faataxada oo kale ma era jiranaha 150 xaraf oo kale ka koobanta era jirana. Man qara'a fi min kitaabillaahi yani xadiidka rasuulka mahay sal lla slam man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu cashra maha laa aqul alif laam mim xarf walaakin alif xarf walaam xarf wa mim xarf maaha. Faataxada lanka akhriya 1500 ajar aw hela. Macalinkii ha ka baray maylu kaaba geeko iyo lamagee iyo sadgee iyo ayaami ha ka baray howlaha ka bari ilaa aad ku dhimadaas xasanaada keen socda maalintii may kula akriyahay ajar socdo waay. Haddii maalintii yani tumitooda salaadaha waajibka besele ee tukata tumitooda kola faataada akriya tumitooda kola 1500 ka dhow ilaa uruusa yaalan daaru karaami la ka hela iimaanka fadaas. Macalinka markan yani lanka dadka khayrka dad baryoba dad yar le dadkaas markan wal maadiya la siiyo abaalsha gudow male. Laakiin miile wala nis gudi karo meetaa maal ma iska deeqi kor dadkan ma wada qabanba laakiin wala iska deeqi karo meetaha xusnul khuluq. Rasuulka sal slam ka sugnayd innaka lan tasic naas biamwaalik dadka maalka ma la deeri korto laakiin bixusni khuluq la deeri may la deeri korte akhlaaqda wanaagsan iyo la deeri korteer. Marka meel ku hadlaayo xurmada iyo qadarinta fiirhat matalan idoo madabarsho madalin weeri lan deriska ama islaan raxim ama kin weeri gadakin weeri azumaad u sameeyay ama waliimo u sameeyay. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam he ajiibo er gaaraha markii aroos waab he ajiibo er macnaha idaa quraaxa ku hay telka jeede maya xurmo layo waliska diriilay. Walidaalika dadkan muraadiyadka waaweyn haddii belkoor aad han sheegna wala iska tacsiiri jiray quruntii hore maabi darjayneb wal sadigee gudaaj way in sheegay dagaal ku weyn awlaadalan dareemay la aabbo warle haytema arrintaasi arrintaasi qab muraadkaasa qabna waana ameew milidhah tumishantiyow ya dogo adeerkanahay oo umayuma hedle rajari guurka wal qiimo badan aha may adeerkan kanaaday wadaadu inaadana gabay libilood ka hor hanin digi jiray war ma haysaa ya erjay afredhobi hay ma er aabo war ma haysinaa aabuu sheeg hadda bisheen ku jirnaa mawluudkii soo ma ahaa rabiicul awal ma er markuu ma erjaray mili hore mili dhexe mili dembe maalmo doone oo usmaan markuu wal noocaas tiriyaaniyo shacbaanka 18-diis Xaliimo Cali Nuur gabadheedii iyo Yuusuf Xasan Isxaaq wiilkiisa la isku aroos waya. Waa digan tahay, waa kuu sheegad 6 bilood. Ilaah king naxariis awma ikraam lahaye dadka weliba ahlu musaahara, dadka reer sodi lahay iidan karaamay jir. Ra'aytu xaqa alxaqi, ma argay xaqa almucallimi wa awjabahu kan yaa badan xifdan calaa kulli muslimin, waa muslim inuu ilaaliyo waay. Laqad xuqa, may la sugnaatay, xuqa may dhabowtay, an yuhdaa ilayhi karaamatan in hadiyay litacdiimi xarfin waaxidin 1000 dirham, an yuhdaa ilayhi 1000 dirhamin ogda yuhdaa naa'ib alfaacil ji alfudaas wey, an yuhdaa ilayhi in hadiyay 1000 dirhamin, an yuhdaa ilayhi karaamatan lan hadiyay, maya, an yuhdaa ilayhi karaamatan lan hadiyay aysan ku halayni, an yuhdaa 1000 dirhamin ilayhi karaamatan litacliimi xarfi waaxidin. Warkaasaan iskirinya. Fa ina man callamaka xarfan, lanka xarafka bara, mima taxtaaju ilayhi fi diin, waa diintaadan ka baahanta eh, fa huwa abuuka fi diin, ninka diinta aabbakiinkii waaye. وكان أستاذنا الشيخ الإمام سديد الدين الشيرازي رحمة الله تعالى يقول مرجلي: قال مشايخنا أمبارنا رحمهم الله الله نعرسه: من أراد أن يكون ابنه عالما، لنجي عالما فضو، فينبغي ما هبون أن يراعي الغرباء، dadka qariibiinta inuu dhowri waayo, min alfuqahaa'i, dadka gaar ahaan dadka dulaabul cilmida wadanka wadanjo on hayn meelaha ku kooyeen oo qariibiinta inuu dhowri waayo. Dadka meera jaranaha unuga may quraanka barada kor inaad hel maalin gaare ah lilaahi, maalin waahay in hayn maalin gaare ah irshaadu ustaadinka una sheegnay aaw qalqaala badan iyo maalinkii may ayaantun walku warqaba la era galgaalo leh aha qolqol badan, aha qolqol badan aada meel faday maalinka ku warqabtogto qolqolka meelka jeedaya ayuu leebuha idaba shididii haysatee amanta idda walaa iska toosan la karaysa iyo amanti walaas hoy maalinka walaas injeeb in la er iyo unug qayla dheer wal goray hama aban hadalaan ani da meel tacliimul ablahi ibdaal cumr shalay baarnay afartaas markii la helo quraanka la barada leer. Marka ogda taclintan iyo guulun camal jamaaci maayo, camal shakhsi ma. Marka fayanbagii an yuraaciya alghurabaa, inuu ilaaliyo waayo, min alfuqahaa'i, wayukrimahum karaamay, wayucadimahum wiinay, wayucadimahum wiinay, ma eray, wayucadimahum wiinay, mar lamaad kanagama, wayukrimahum karaamay, wayucimahum dheh dacaamsi cuntosi, wayucadimahum wiinay, wayucطihim shayan walnan hadiyey. Fain lam yakun, haddii inagana ibnuhu caaliman, yakuunu xafiiduhu caaliman, unigu sii dhalay caalim nagada. Una baraatiga badan ba kahayna, yaqiin badan kahayna dadka noocaas ahay. Tusaale aan ma hel karo hata kow, lama, saddex, afar, shan, liito badan ba hel karo intana noocaas walkaleeblan deer langu jafaaf ee jari jari oo meel ah isku gefgef eh caamo isku jari jari oo ana kasi jari sida goli karaamay jari culmo iyo ashraaf iyo riximka sideesa karaamay jari. Walcaks lanko kale usun lankuskaasa dhaladeen may karaamay jiray gudde iyo waray iyo barbaar. Markuun lanki oo culmada iyo ashraafta iyo dadka karaamay farcaan iyo dad badan ahlucilmiha ku bahat biinama lanki kale ilaa hat walba unun ku hayn. ومن توقير المعلم may ku mid ahaa allaa yumsha inuu socon amaama hortiisan socon, laakiin hadday tangmay inagadaasi curfiga inagadaasiya oo Nigeria oo kale bisan etiin Nigeria lanki oo lijeeli riida la marsiisada wal hor dareer ah bicagsi un so un hateen, laakiin un saas miinima. Laa yajlis makaanahu, boosi ma fadheedo, walaa yabtadii bilkalaami, dooma bilaw cinda uruus ilaa biidnihi. Haw shaqa caamilan hayn yakirintee dooma bilaw markeed in shaqadadan ku dhexayna sharda mujarad tacliin leylan hob tacliin leylan koy may dhiniga arday ku furna in su'aal warsada wa ilaa in su'aali dooga an badin Haba dooga badiyada maylo ku yaa macallin iyo natay dhakhtar basidiba nafta ceebe leyn uda ceebto may kumid maaba yani kheer iyo wanaag wali hawidan ma ka siyaayan ilaa aad karaamaytama darjaytama. Dhakhtarka hoobaad silfa darjayn jiradaas feelman baaro lamaad hoo barstamool email hakin qoray fulmoodiyey, laakiin hooba aad darjayta sifeela tartiiba kiin baare cilada cudurrada noocyada baare ka waraysa waqti ka siiya. May goobjoog hayni dhakhtarada korlanseedi lan usmar wal ku dhexeeya lan jirin anjeere ma ere sila ere lere kan mi ahaa wax weyn ma qabo iska celi. Saas buu maalinka dhakhtarkii maalinka markuu ogdaa maalinkii dhakhtarka waxyaabaha saas weele may ku mid ah waxyaabaha yo naftayo may kalifay lere masgaanka shaqeeya lan aad bir intun tari ma koba intol ma erin shirgaan lii karko sharagseerti ma yo may ka shaqeeyaan murujo ka shaqeeyaan, laakiin maalinka mas usu nafsadiis baa madbar xasuusada hoob la gashgashay walaayba ma galaan usu nafsi walaay maxelladob gaal hata saas ogda neefka hoob la silaax xelladay isku maaladaas, laakiin hoob ada yani hita gaabka oo ada neefku hallun helate gaabka lang maawul hadada galad wantii markiiba jirshe ka nagsadaas. Walidaalika loo jirta markii loodi la waraabiyo dubiida tumay ma neef irmaanka hita ulkafmay kasi hoo ulkafla kasi uu ka caanada sheenay misheeno may kale Ilaahay xoolo awooda siiyey in caanadii nagsadan waan hanagaan iyo awyo khiyaar leh. Markuun bilaanto oo kale warsay ma eray isan si itin un howlaha dhada isan wantin nagsada kortaan reebada kortaan nagsada kornay ma jir dad haasida hamay leeray wal ku reebay bilaanta ma weel koran, laakiin amanta aadan uniji an heladaas markii uniga hatooshu uniga yo hata ma oganto masaafo dheer jirta uniji bahatoosh heladaas raxmadda iska hirin raxmadda galbaja ka jirta unigan hayd iyo caanadan iska hirin. Marka macalinkeena mayba xikam fara badan maskantis dhalaas hoob la gashgashe walba may la raay ma socdaay. Marka may kumid ahaa walaa yabtadi lkalaam cindahu ilaa biidnih walaa yukthir lkalaam kalaama badaw cindahu ilaa biidnih walaa yasalu shay-an warsow cinda malaalati markiis daalinyi wayuraaci alwaqt waqtiga ilaaliya walaa yaduqu albaab albaabka ma garaaco bal yasbiru sabra hataa yakhruja antaa ku baho macalinka. Wal yar galbaga goonse ee yar galay mise wal yar haamaylkin weelanka macalinka galay iyo walaa istognay dhanku iyo ku dhumaayb isuu mahayb. Rasuulka sal alay wasallam laylatul qadr lahan sheegay habba laylatul qadarka sheego faday lamba lang masaajidka murmaayan ankooy yo ogay shal reebe nimanka buu heliisay sigeekaas dhuntu tabsali kuyi majar nimanka gaabkan isdagaalan naba goonsa dad isfollow ma iska dhihi ahaayeen bani aadan leegda inkastoo saab rasuul leeyahay hatan dad leey ay wa khuluqal insaanu daciifan ba ilaahay marka hore daciifnimo ilaahay ku uumi hatana shaydaan la jar la kasallidi. Marka maadaama bani aadanka isuba dhiban dhibana kale eeda marka taas daraadii walbadan ku halaabeen kaamil ma ah. وفي الجملة حتى وركون خير مثال ما ليلة قدرك يعني هبهي معلق هذه فصلك هقالة عشر هبي فضو عشر هدي أرسدي فرح سنيس دلك فصلك هنقالة هدي لما عنق إسقالن شل ريبو جو قالة أنا شل ريبو مس تومو مس معمولة كوري جو هنقل مش هيك ولا هو شيء لها أبدا. ولا لو يكون مدت may kala jirtay macalinka kullama deedis horanbadaas xikmadiisa cilmigii horanbadaas laakiin sabrshii ha yaraade xilmigii faylaade laakiin sabarka ha yaraade sabarka iyo xilmiga farqi in dhexeey. Sabarka mayba waa inaad nafta dabdi nafta xukunto oo caadi dabiicada ka socoto xilmigan laakiin inaad galad an galan oo meel galad kale an galne waxyaaba aad isku qaadat kibidhinigoo ka fiiliy. وفي الجملة هسك دوب يطلب ما يرادي رضاه رالهانشيس ويجتنب ما يكون هذا سخطه عرضيس ويتمثل ما يفولي أمره أمرشي في غير معصية الله تعالى.
Ilaahay macasiis walan fa innahu ma walay laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. La makhluuqi may ka adeeco Ilaahay macasidiisa, kama qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: ina shara naasi, dadka ma shar badana, man yudhibu diinahu, lanka diintis tebiyow, lidunya gayrihi, lankale adduunyihiis daraadiyana usan tebiyow dher. Ay wa min tawqiirihi, tawqiir mucallim may kumid ah tawqiiru awlaadihi, awlaadis in la weynay. Dadkan ma iraan lanka derji kiile eeshayn hada derji kiile ere xaqiiqo miitaal sax wa meele eyka macalinka iyo eyka kale shalin. Macalinka haddii ay dhagdo ilan ay wal ay dhagashada shay diinta ka banaawda. Quraanka waa laga sheegay: tucallimuunahunna mima callamakum Allah, aan la eray mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum. Marka haan la ere waaye haddii ay ixtiraamo kale may koofada, laakiin gaayatul kalaam yaa laga jeeda, hadalka dool loolshi yaa laga jeeda maaye aanaja mujarad xaqiiqada saas ma. Wamaa yatacallaqu bihi, wali macalinka ka tacalluq. Qaala ustaaduna ma eray Sheekhulislaam Burhaanudiin saaxib alhidaaya raxmatullaahi tacaala calayhi ma eray: yaxkii ma sheegay anna waaxidan min kibaar aimati Bukhaara may kumid ahay kaana yajlisu fadheeday majlisa darsi fadheeda jari, wa kaana yaquumu waana surmaay min khilaali darsi axyaanan, marmara surmaay. Fasa'aluhu can dalika warsan, faqaala maray: ina ibna ustaadii, macalankay unujiya, yalcabu maca sabyaani la dheelay fi sikati, wayajiiu axyaanan koy ilaa baabi lmasjidi koy, faidaa ra'aytu markaan arka aquumu lahu ankahay tacdiiman liustaadiyar. Markan walaa una buraar jifado haansee ku mid ah adan sahta sax ma lamba insurmo, lamba ma insurmo. Rasuulka sal slam may ka hadaay in la insurmo ilaa lanka haddii onatay safarku koy, ilaa lanka haddii onatay masalan daalibka haddii surma caadi isu walma ka taas, laakiin lanka oo macalinka haddii fadow in lan surma waa meel harnaara laga seedan. Man araada an yatamathala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. In dadkii insi surma hoob ada fadda falyatmaqdan. Rasuulka sal slam majeelayn meelaha gudeero surmaay min baab alikraam. Lanka haddii doordo lanka macalinka ama shariifka ama xaajiga usan surum oo marxaba laa ba's iyo nafsadii, laakiin sunno la iska lizaamiyo la kawaal ma bina waa khiyaaraad shakhsi ah. Ada nafta marka hoob dadkii kale aad dhinigi korta inaad fadda xaaran buu naara laga seede mamnuuc. Horta mucadim in mucadam ah dhiniga mucadamka in cod fada haaranba ku et war meelahan barbaariga iskuulahan macalinka samaan galnay wal surmale isfadhada xisse kasta meel daliisaday beedku Axmed Shawqi eri: qum lilmucallimi wa fiihi lahu tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Tadbiiqa laka weele marka may la faday tacdiimka quluwi in nagan macalinka la weyneewshay, ustaadka la weyneewshay, alubeedka la weyneewsho, walba Ilaahay in weynay amaray in la weynay, hatana quluwi in galmay ogol in may la raay xuduudu sunna, xuduudu sunnaba ka ekaadaan la faday. Marka shar la agriya waa unugu maalinka dhal inta maray in surmisay hata kitaabka inaka taale waana yani lankaas quluwa suubi alquluw ashar laka jara asharka iyo dhuuru asharka laka jara asharka dhuuru unuga binaanka laka ilaaliya unuga macalinkaw fawaitin macalinka ba'aaw ka ah unujay adina fawaitin walaalkaw in qaabkaas marka aan darjayd shay xaq ah. Wa min jihatin thaniya macalinka iyona ti aalji meel ku faday in dadka dulaabul cilmidan yoona qadariyan yoon saasoo kale lagu faday kitaabka meel raay waysan المعلم في آداب العالم والمتعلم kitaabkaas ka sheegin Aliyu al-Halabi lama lahu gaabi kitaabka oo asal jiilay Badruddin ibn Jamaaca. Wa insha Allah kutubta onatay mawduucan ku hadlaan xiliyatu daalib cilmiga onatay Bakr ibn Abdullah Abu Zaid li kutubta qaar onatay li al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi, kutub tarbiya walbadan ka sii argadoon insha Allah. فإذا رأيت مركان ونقازر أقوم له تعظيما لأستاذي أرين. القاضي الإمام فخر الدين الأرسابندي رئيس أئمة يهاي في مروة، وكان السلطان سلطان كما يحترم احترام جر غاية الاحترام لن معظم وهاي دتك أراد الدرجة لا. يقول ما إنما وجدت ميك هلي في هذا المنصب درجة بخدمة الأستاذ.
Ustaadkan khaadimi fa inni ana kuntu akhdimu al-ustaad al-qaadi yan khaadim jareeray Aba Zayd ad-Dabusi wa kuntu akhdimu khaadimi adbiqu da'amahu an kare 30 sana, 30 sana taqriiban, walaa aakulu minhu shay'an, walmuku aamaneer lana ma ban baahnayna us ladanaay muddadaas aan khaadimayar lankuusan khaadimay langonatay mudaris wahay. Wa min huna lanka isu khiyaar leh in dadka muslimiinta cid kasta aan khaadimo on adeega isu khiyaar an leh, laakiin kullama ada warka maylaha ugaaday, kullama ada ixsaan suubida, ixsaan ada suubida, Ilaahay maka dayacawadan dhinaga Ilaah ka hooseya. Afartayga dhiman qisa oo xay ee wadankan markaan hagaadada lama tusaale hagaada iyadan gagaaban. Aw Sheekh Qaasin Madyar, caalimka leera jiray aw Sheekh Qaasin hadamana dadkan kasaan waa lanka Boqol nuuriyahay dhulkaasi dhan ilaa Luuq ilaa Dolow ilaa cilmi jimay buaha intan ilaa Marka ilaa meel araay Baar Dheer dhul ku noolaan cilmiji Ilaahay ka iftiimiyahay ilaa yowmina haada khayrkiisa dariiqii socd sulaalisna Ilaahay dad badan oo khayr badan Ilaahay ku sheene. Sheekhaas ma haytay meelo badan hamari oo sheebduidan anseedi markuun lanka selay tabran gobdaas dad meel arey bood migil giib ko lanko boodis fiidinta hadba lanki boodisa fiidinta uda ilaa dharka meel faday ilaa nisfu saaga karka kin koy ma fadaane karka boho ilaa boodaseed markuun dharaangnimada wala ku dhimana marka meel arey bood migil giibtoo fiidan had ma ere markuun lanki boodis fiidinta in gargaariyo leer. Sheekhi ma aragay eedan kurboys abu ma helaws ma arag gaaladii arlaada dhan guuran dhoobeelan wada guur an gaalay kay doo kulan guuri uma la war ciyaalshin yaryaraan wal hagoobsho ma diirsanayn. Markaas Sheekh Absalaan Sheekh Ibduyeedan iyo Sheekh Madi Sheekh Madiya Sheekh Cali Yare Sheekh Ibduyeedan yaraan hortaba gaal jarhay markuus reer Bakool oo gaal jar ka faylahay marka dulaabadan goolkaas roogdi may eray haan an inka faatahay sid bilowday ma anin bar gaali meel ulisa ku dhondhoway Korombood meel ka taalmay kaasa beyna huwal barbaar waa gasa dheer yaan dhaxayd 3 bilood layba wala waqti la tablijiyey hadaaji hangnagi. Sheekh may bari alankay intii ad in weelay lakin weelay ba iskuba hordhaaba may baa kutubta fiqihiga ee kutubtan yaryaro oo luuqadda aan ka dan lahay madrasadas meel ka barday luuqada la ka barday marka luuqadana sifeyle aan barday yani tafaasiirta iyo wali kala yaraada marka meel aan baahnay fiqihiga aan baahnay fiqihi luuqadan barday may dadka dhibaas baar dheeriseedii baar marka seeday hirta ku soconay lankaas wariko yaro laabaje dhuubangaa ma jar walka obsaday lan naxwo kasaa sarfa kasaa macaani iyo badiic iyo bayaan oo cilmu balaaqi kasaa caruud iyo qaafi kasaa mantiq kasaa wahay culumta salunka obsaday ko anka aranga koy geerad basin sheegay kanagay ma ere awga sheegay nawaytu farada dhuhri ma farada dhuhri ere arga ma ere haaba markuu wadaadka lan naxwan kasaan sarfan kasaan haabaan sheeg kornay dad hoy waa ka ariki way sheebdeedan aroosku koy aawa kaaso nifoshib aaba ma eray raad reeb dheh farda dhuhri dheh meelay faclu maqiisul mucaddaa wal fucuulu liqay rihiisi waa ficli sawtin dal fucaali jalaa ya Ibnu Malik al-Andalusi yaryar khayr alla kasiir kan mithaalku ayaama meelo fiiri dadka 5 sano taqriiban fiqhi ku baradaan hal sano ba ka filan meelay asaasi ba gab beer ba kasaan beer markaad yaanban gabt iyo markaad galanta ka siibas iyo sharka socda lanka naxwi sarfan kasaan lanka ka siibo lanka culumtan bardayn lan onatay walaaji diyaar ah. Wa min huna khulaasatu alqowl dadka an fiirsada taariikhdu baara dadka oo meel araay qiimo nagadan meel deereen ima waalidsho ama dadka walhabari wa ima raximka wa ima meel wala ku deerto hitaa dad badan faajiriin eh oo hata mathalan magaajo Ilaahay korangaadi wala hasuubin ognoon may hooseede lama shay hooseede ixtiraam iyo qadarin iyo ixsaan lama hooseede yaddi Ilaahay oo kariimada ah yotan dad rafciyaas maalinta Ilaahay kin aqoonsado inaad qalbigana saalahay niyadana saalahay ta mukhlisata Wali tabarta inaad suubida ogda nugusaanta dhan lanka kabo Allahu rabbul caalamiin. Marka insha Allah shirka mayna roogdan qaala Sheekh Imaam al-Ajal Shamsul Aimat al-Halwani yani roogeen biidn Illahi tabaaraka wa taala. Subhanahu wa ta'ala wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad.